Waa dhulkii, cirku waa cirkii, laakiin inaga baabiinay. Horta waxaan ku dardaarmayaa horta bal xaabada dhirta laga dhigaayo ee laga dhoofiyo Jabuuti iyo Boosaaso iska qabano, iska qabano. Xelna haynu doonno wixii wax lagu kusin lahaa ee bedeli lahaa. Taas waa mid. Halkan maanta waxaan kasoo kici jirnay Hargeysa. Dabcan wuu jiray qorsho loogu talagalay Sool, waa in Sool wax loo qabto. Somaliland horta waa isku hooyo, Somaliland waa isku hooyo. Puntland waxaa laga yaabaa inaad isku aba tihiin, laakiin dadkii isku dhulkaa lihi, dadka isku dhulka ihi ee dhulka wada lihi waa isku hooyo wey. Dhulku waa hooyo wey, dhulku waa hooyo. Haddaan idhaahdo Isaaqa dega Jabuuti, Jabuuti baan leeyahay, dee waa ila yaabaya. Haddaan idhahdo Etoobiya mbe kiilkaa shanaad Isaaqa degani wa Somaliland, waa Etoobiya doona. Marka wixii isku dhuli waa isku hooyo, waxaana u daliila waa isku dhaqan, waa isku dhaqan. Waxaa laga yaabaa kaa isku aabihtii ayaan isku dhaqan hayn, laakiin aniga inuu aan isku dhaqan nahayoo aan garanayo sidaan ku karaamaynayo, laakiin si aanu garanay. Waa dhaqanka weeye, waa dhaqan soo jirana weeye. Waanu soo kici tirnay, waxaanu soo kici tirnay awal waxaan weyday taakulayn, waxaanu doonaynay inaan wax qabannoon wax dhigno oo aanu bedelno maamulkii hore wixii uu dhigay wax ka fiican inaanu dhigno. Laakiin maxaa yimid? Dee dadkii baa biyalaba meel biyala dee dhagxa dhigeedu macna samayn maayo. Marka lafdabarteeni iyo ummaddeeni ay haligmayso, dhagxaan meel dhigayaa micna ku yeelan mayso. Horta Ilaahay baa qaniya. Haddaan maanta 1000 boo loo raro wax tari maayo. Waa ibnu Aadam, Ilaahay uu abuuray, daciif uu abuuray. Roobkii haddaba maxaa joojiyey? Roobkii waxaa joojiyey kaad leedahay hebelo geeli waa la qaaday kasoo kac ee sekada lahaa markaa sekadii u diiday. Hebelow geeli waa la qaaday kasoo kac ee maantaa kula duulaya kuu dhimanaya. Waa kii xaqa ku lahaa qaalinta laba jirkee quruxda badan markaad taabo ka siin maayo ee xoogaa adhiya siiya ee sharcigii Ilaahay inoo dhigay ka leexanay. Waa mid dee wuu eegaya, ishuu ku eegaya, dee kaga soo qaad, kaga soo qaad. Awal waa la qaadi jiraye abaar iyo baababa waa maanic saka wey. Maxaa lagu macnaya sakada? Waa ilmaa wa tatiir, waxa weeye xoolahoo kora iyo inuu la tahirinayo. Dee baruurtii xumeed baa inay ku darnay geelii iyo xoolihii, dabeedna sixal iyo shufa waxaa sheegka xoolo istaagayo waxaa haya isjiid baa haya jiid iyo macaan maqal subir iyo waxaan maqalba. Waa camalkeeni wey, waxaan yahay waa camalkeeni, waxaan yahay waa camalkeeni wey. Inagoo xaggii Ilaahay u noqonna oo quluubtana dahirina, quluubtana ninka ay isku xaafada tihiin baa xaq ugu leh xuquuqu jiraan. Xitaa hadduu gaal yahay xaqa jiraan buu kugu leeyahay. Kan iska heshiisiin saddex buu ku leeyahay, kii muslimada iyo kii jiraannimada iyo kii ehelka kugu leeyahay, saddex buu ku leeyahay. Muxuu Ilahay wuxuu nagu siin marka aynaan ogeyn? Beri hore wax jirtay, berigii hore jiiraankii wuu is yaqaan jiiraanku. Hadalka imika nagu dhacay waxaa aan la yaabay qof kula jiiraan aad garanayn. Waa waxyaaba nagu habsaday. Rasuulku wuxuu waxaan mooday markii uu Jibriil iga dardaarmayey jaarka inuu dhexlayo. Waxaana la yidhi haddii jaarkaagu gaajoonaayo adna aad daragto, aakhire waa lagu weydiinaya. Kaa kasoo gudubba waxaa timi inaynaan warba haynba ins iyo jimarka yahayba. Hadda waa ninkaa halkaa ku jira ku ka tallaabo warba ma haysa. Waxyaabaan ku atay Hargeysa tii baa keentay wax walba, fawaacishkii keentay, wasiiradii keentay, qabkii keentay, oo raggii hore isyaqaanay markii wuxuu soo galaa way iska qaban jireen, way iska qaban jireen.
Markaynu ku halgina waxa weeye marka ninka xumaanta ku socda aynu qaban weyno. Ansur akhaaka daaliman oo madluuman bu ayuu rasuulku yidhi. Waxa ya rasuul Allah, ninka madluumka garanaya in loo gargaaray, ninka la dulmiyey, kan daalimkaa see u gargaarna? Wuxuu qabo. Markaad qaban weydo ninka daalimka ah, waxaa ku halaysa tiyo Ilaahay yidhi: ka baqa musiibo aan khaas ku noqonayn kii sameeyey. Oo kaad qaban weyday wey, oo kaad qaban weyday. Ilahay baa yidhi: ka baqa musiibo aan ku koobnaan doonin kii sameeyey. Way ku caam yeelaysaa sheekh iyo shariifba, ama noqo alcaabid noqo, ama noqo mid kaafiraba, waa caam weeye. Waad qaban weyday. Ta inoogu daran taa wey, ta inoogu darana waa taas. Inankii markaa maraya oo soo dila, waa la qaranaya, waa la qaranaya. Ilahayna dee dilka camdiga ah wuu ka hadlay, aad buu ka hadlay, oo dhowr jeer wuxuu gelaya, step buu gelaya ilaa uu ku dambeeyo fii jahannama khaalida, inuu ku dambeeyo. Innaguna waxaan ku jirnaa reernimo. Wax aad baan u qiirooday meelaan joogo jaamacadda Hargeysa ku joogo sulku jaamacadda, waxay soo dhiibeen 50 kotoono bugaaga. Waxay reer Axsan naga gaarsiin, reer Lacasaano caanood ama reer Sool naga gaarsiin. Aad u qiirooday. Maxaa u qiirooday? Dee adna inankii 10 sano iyo 7 sanadood u dhiibtay qoy isla intii wax baranayay, wuxuu noqday dee dhakhtar buu noqday. Ya ikhwaani, qori AK adduunka bas ma jirto. Maraykan baa laga soo ridaya gata oo falkan kugu baabiinaya. Wuxuu ku yimi waa cilmi iyo caqli laisu geeyey. Qori AK la sameeyey 1930-yadii ee masala cararayna wanu qof ku dilayna. Caalamkii maanta wuxuu marayaa meel fur maraya, wuxuu ku marayaa waa cilmi. Qorigii waa la dhigay, dabeedna waxaan laakiin basada kaa dilaya. Innaga oo isku dada, abti, inaabti, oday, edo, xidid ayuu bay qorka sida laga baxay gal hore, sababtoo wanaaggii baa guuray, wanaaggii lasuqi baa guuray, tolnimadii iyo xididnimadii guurtay. Yaa raray? Waa kuwan dhalin wey, waa inamadan dhalnay wey, waa inamadan dhalnay. Eero soo jeeda ayaa kaa qaban kari weyday. Anaa soo gubaynaya. Anigu waxaan usoo kaxaysamay goboladan bari. Anaa doortay inaan ku madaxweynaha gobolada bari baan tegaya. Waana usoo ducaynaya Ilaahay qulubtooda soo hadeeyo, iska jeclaysiiyo. Kuwa koonfur innagaa noqon doona ishii baxaysa, waa arki doonta. Laakiin waa goorma? Waa markaynu inagu qabsanno, anu wax noqonno, ayaan teena dhisanno, ayaan taan kuma karna. Waa Soomaali, waa diin bayna leeyihiin, waa isku dad baynu nahay, waynu u gurmana. Kuwa goorma? Waa markan inagu teena qabsano. Waxaa la yidhi ninkiisa daryeelaa midka ku dara, ninkiisa daryeelaa midka ku dara. Taas waa ma nabcin inagu. Ninka Soomaalida la necab yahay waa beenaale wey. Markaad adigu qoyskaaga hagaajin weydo, qoyskaaga hagaajin mayso. Waa fiishaar ninka la yidhahdo dadkii Soomaalida waa la nacay, waa la kala gooyey, way baaba'een. Markaynu teena dhisno, aynu ummadda dowladda ka mid noqonno, ayaan u tegi doonaa, teena dhisi doonaa. Taas waa taa. Dabcan anigu waxaan jeclaa maanta oo kale waxaan doonaya in mar muddo iyo joogaan wada hadalno. Abaartaa dee boyaa dhaaminaya ayaa aniga dabada naga wata, inkastoo Ilaah ka rajaynayo inuu Ilaahay deg deg inoo waraabiyo, deg Ilahay inoo waraabiyo. Kulli waxaan ku soconnaa Sanaag, laakiin dardaaran baan odhanaya, dardaaran ayaan iska tegaya. Quluubta ha la isu safeeyo, quluubta Halisu safeeyo. Nina noqon maayo muumin khaalisa hadduu la jeclaan waayo wuxuu jecel yahay walaalkii, muumin noqon maayo, waa beenaali weeye. Haddaan waxaan jeclay kula jeclaan waayo, ma yihi muumin, ma yihi. Ilaahayna waxa kuma lihi, agtiis kuma lihi. Watana laga doonaayo waxaad jeceshahay, naftaada la jeceshahay, waxaad jeceshahay shaar qurux badan, cunto fiican. Marka kii kuwa qabaqtinaya waxba la jeclaan weydo, Allah ma sahlo. Dabcan waxaan ku soconnaa Sanaag, waan ducaynaya, ducadaana Ilaahay aqbal, aamin dhaha.